Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la yeeshay xubno ka mid ah Midowga Musharaxiinta oo ay ka wada hadleen dardargelinta hufnaanta doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka jira kahor shirka lagu wado in 27-ka bishan Diseembar uu ugu furmo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Golaha Wadatashiga Qaranka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doono qeybaha bulshada oo ay ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka si uu ugu dhageysto talooyinkooda ka hor shirka lagu wado inuu gudaha magaalada Muqdisho uu ka furmo 27-ka bishan Diseembar. Xaaladda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee 27-ka bisha Diseembar ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah, maadaama ra'iisul wasaaraha uu u arko in tabashooyinka jiro lagu xallin karo, inkastoo ay jiraan isjiijiid siyaasadeed. Weli ma jirto jiha sax ah oo loo wado hanaanka doorashada dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa isku dayaya inuu sameeyo isku dhowaansho dhinaca doorashada ah, maadaama ay jiraan tabashooyin dhowr ah. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.